Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha hala maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono. Siiba inta badan waxaanu diiradda saari doonaa kulanka calaytiyo, kulanka weynaa, kulanka Super Cupka ee walada sugaya iyo weliba naadiga Chelsea oo noqday. Wow! Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa waxyaabihii laga bartay kulanka calayto iyo weliba guushii ay gaartay naadiga Blues waxaa ka dambeeyey, iyo weliba waxaanu eegi doonaa taariikh yar ee ku saabsan macalinka naadiga Blues, Tite. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga mid taana, like nuu dhiragele. Naadiga Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horeysa ku guuleysteen UEFA Super Cup 2021. Chelsea ayaad moodaa in ciyaartii qaybtii lagu talagalay ay kusoo idlaatay 1-1, hase ahaatee gool kulaad ayaad moodaa inay muujiyeen wax la yidhaahdo fantastic runtii. Si walba ay noqoto, ciyaartii qaybtii horeysa ayaad moodaa in Chelsea ay aad ugu sarreyso qaab ciyaareedka, isku dhiibitaanka broniga iyo weliba si walba haddii aad eegtid, Chelsea ayaa ahaa mid la dhigi karo si fudud ay u guuleysan kartaa naadiga Villarreal. Hase ahaatee daqiiqadii 23aad ciyaaryahanka u dhashay dalka Morocco, Ziyech, ayaa gool aad u qurux badan oo runtii la dhigi karo waa goolka mucjisada u dhaliyey naadiga Blues, si ayna naadiga Chelsea ay la hormartay gool aad u qurux badan ayna ku qabatay hogaanka kulanka. Si walba ay noqotay, qaybtii hore ayaad moodaa in Chelsea ay muujisay dadaal aad u aad u wanaagsan, kaasoo la dhihi karo kooxda Chelsea runtii way u qalantahay inay ku guuleysan karto koobkan ee UEFA Super Cup 2021. Si walba ay noqoto, ciyaaryahan Ziyech ayaa goolkaasi uu yahay gool runtii ay u baahantay naadiga Chelsea si ay u gaarto guushooda ayna ku guuleysato UEFA Super Cup marka u horeyso taariikh ahaan naadiga Chelsea, inkastoo ognahay in Chelsea Champions League ugu hore ay ku guuleysteen ee 2012kii, hase haatee Super Cupka aysan ku guuleysan weysay. Taas ayaa la dhihi karaa in ay tahay markuu horeyso ay Chelsea hanato koobkan UEFA Super Cup. Nasiib daro, ciyaaryahan Ziyech ayaa garoonka laga saaray daqiiqadii 40aad kadib markuu soo gaaray dhaawac, kaasaad mooday in runtii nafahantiisa uusan aad u jecleen inuu garoonka ka tago. Si walba ay noqoto, tani ayaa waxaa ku qasabtay in Ziyech garoonka laga saaro, uuna bedelhaan ciyaartuu soo galay ciyaaryahan Pulisic, laacib u dhashay dalka America. Qaybtii hore ee ciyaartii ayaa waxay ku soo idlaatay 1-0, kaasi ay hogaanka hasto naadiga Blues oo horkacayo tababare Thomas Tuchel. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay ayaa naadiga Villarreal aad moodaa in ay ismuujiyeen runtii ayna dadaaleen. Daqiiqadii 71aad ayaa waxay heleen naadiga Villarreal ee ka dhisan dalka Isbaanishka goolkii barbardhaca ee runtii ahna gool soo celiyay rajada naadiga Villarreal. Goolileelaha naadiga Blues, Mendy, ayaad moodaa inuu waxba ka qaban waayo runtii. Wow, waana gool runtii la dhihi karo waa mid muhiim u ah naadiga Villarreal. Sida ayayna ciyaartii waxay ku noqotay 1-1. Labada kooxood waa ay dadaaleen runtii. Naadiga Chelsea ayaa waxa ay abuureen fursadooyin aad u badan oo la dhihi karo gool ayay noqon kartaa, balse waa iska beeldeereen. Sidoo kaleeto naadiga Villarreal ayaa iyaguna waxay heleen dhowr fursadood oo dahabiya, balse koox walba way ka faa'iidaysan waayeen fursadahaas dahabiga oo soo maray. Ciyaartii waxay socotayba waxaa la isla gaaray ee qaybtii kale ee extra timeskaas aad moodaa in inta badan hadduu kulanku 90 daqiiqo uu kusoo idlaado barajo ayaa waxaa loo in lagu daro 30 daqiiqo oo dheeraada. 30kaasi ayaa runtii laisku mari waayey ilaa waxaa la islaaday goolkulaad. Tababaraha naadiga Blues, Thomas Tuchel, ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo a wonderful substitute, macnaha bedel la yaab leh, isagoo daqiiqadii ugu dambeeyey bedel ku sameeyey gool ilaaliyaha naadiga Blues, Mendy, isagoo soo geliyey gool ilaaliyaha kale labaad ee Kepa. Waxaan runtii la xasuustaa Champions League ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaad moodaa in ciyaar final runtii Kepa waxaa lagu sameeyey bedel, wuu diiday runtii inuu soo baxo. Waa xilligii tababare Sarri, kaasaad mooda inuu isku dhaji inuu diiday inuu kasoo baxo garoonka. Taas ayaa waxaa ku qasabtay in naadiga Chelsea laga baday calaytose. Waxyaabihii suubiyey Mendy ayaa runtii mid la dhihi karo waa wax runtii aad u wanaagsan, isagoona deg deg ogolaaday inuu fursad dahabi siiyo Kepa inuu goolkulaadka uu u qabto naadiga Chelsea. Tababar goolyaalaha Kepa ayaa wuxuu badbaadiyey laba fursadood Oo ay gool ku bedeli karaan ciyaartoyda naadiga Villarreal. Taas ayaana waxay ku qasabtay in naadiga Chelsea ay sidaasi ku gaaraan gool si ay rigoorada ay kusoo idlaatay ee naadiga Chelsea oo dhaliyeen lix rigoore, halka Villarreal ayaguna dhaliyeen hal shan rigoore. 6-5 ayayna ay ku badisay naadiga Chelsea si aynay ku noqdeen the winners UEFA Super Cup 2020. Taariikhaan haddii aan eegno, Chelsea ayaa markii u horeysa ku guuleysteen UEFA Super Cup. Waxaa kaleeto naadiga Chelsea u dhiman fursad kale oo ay ku hanan karaan koob kale, kaasoo la yidhahdo the World Club Cup, kaasaa la dheeli doono Decemberka, bisha 12aad ee soo socoto. Haddii aan dhehno maxaan ka baranay kulanka xalayto, waxaa soo kaleetay xasuus mudan in labada ciyaaryahan ee u ciyaara xulka qaranka Talyaaniga, Jorginho iyo Emerson, ay noqdeen ciyaartoyda runtii rikoor aad u wanaagsan dhigay, iyagoo ku guuleystay UEFA Champions League, Super Cup iyo weliba Euro 2020. Sport iyo sacabay waana inta.